Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo ahaan jiray taliyaha ciidanka NISA oo qoraal soo dhigay barta bulshada, baraha bulshada ay iskala xiriiraan. Midda kalena waxay tahay Somaliland iyo Etoobiya, Somaliland oo heshiiska looga baxay kadib markii caalamka oo culays saaray dowladda Etoobiya. Soo dhawaada daawadayaal. Barnaamijkeenan waxaa ugu horreyntii kaga hadlaynaa Fahad Yaasiin oo taqaaniin oo ah taliyihii hore ee NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo qoray qoraal oo kaga hadlayo ou leeyahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoon madaxweyne ku sheegayn oo mataqaanaa xasaanada iyo mataqaanaa derajada ou lahay ka qaadaya, oo wuxuu yiri: "Waxaan la hadlayaa," uu yiri, ninka la yidhaahdo ninka wadaniga oo aan saaxiibada ahaynay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la hadlayo, aan muxuu ahay rabaa wuri inaan la hadlo. Markaasoo wuxuu soo dhigay qoraalka iga dambeeyo, waad arki doontaan qoraalka gadaasheeda ku qoran ayuu soo dhigay, si yacni mataqaanaa isagoo derajada iyo madaxnimada ou lahaay oo uu ku mudan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku yasaayo ama yacni mataqaanaa aan u ogolayn inuu madaxweyne yahay, oo wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlayaa ninkii aan saaxiib ka ahaynay oo wadaniga ahaa oo mataqaanaa aan isku fiicnayn," uu leeyahay. Marka muhiimadda waxaad ka arki doontiin qoraalka iga dambeeyo oo soo qoray Fahad Yaasiin oo aad taqaanaan oo mucaaradka koowaad ah. Marka taas markaan meeshaas uga baxo oo Fahad Yaasiin derajo horta sideedaba wax la helo waaye oo mataqaanaa Ilaahay ku siiya. Xasan Maxamuudna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaali dad ka wakiil ah oo xildhibaana leh ayaa muxuu ahay soo doortay, cid kama qaadi karto. Hase yeeshee Fahad Yaasiin waa u garaad xumo inuu waxyaabahaas uu soo qoro. Marka gadaashaydaad ka akhrisan kartaan insha Allahu, aan idinsoo dhigi doono. Midda kale, dowladaha caalamka waxay cadaadis saareen dowladda Etoobiya, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Kadib markii Abiy Axmed dowladda Etoobiya waxaa cadaadis saaray caalamka dhan ayaa cadaadis uga yimid kadib markuu faraha ka qaadi waayey arrimaha Soomaaliya oo ah yani in Somaliland hadda ka hor uu kula heshiiyey inuu aqoonsanayo, ayagana ay siinayaan dhul oo deked uu ka dhigto. Hase yeeshee caalamka ayaa cadaadis saaray, waana uga baxyey ninka la yidhaahdo Abi Muuse Biixi oo ka ballan qaaday hadda ka hor iyo dowladda Somaliland. Wuxuu uga baxay ballantii, wuxuuna yidhi: "Aniga caalamka ayaa cadaadis saaray," kadib markii caalamka ay gibigood ay ku heshiiyeen in xataa diblomaasiyiin ka socdo waddanka Etoobiya aysan caalamka tigi karin oo mataqaanaa aysan booqan karin. Diblomaasiyiinta dhan waxaa laga xanibay inay Etoobiya ka baxaan, Etoobiya gudaheed basay ku sugan yihiin. Taasna waxaa u keentay arrimaha Soomaaliya oo faragashaday. Xorriyadda Soomaaliya waa lama taabtaan. Marka sidaas awgeed ninka la yidhahdo Muuse Biixina beenaa hadda kahor loo sheegay. Waxaa la yidhi: "Waa ku aqoonsanaynaa, waxaana siinaysaa deked aan kala soo degno mataqaanaa badeecada aanan ka dhoofsano, si yacni mataqaanaa aan horumar u gaarno." Hase yeeshee dowladda Etoobiya waxay soo saartay amar ah in yacni ay kala noqotay heshiiskii ay la gashay Somaliland. Somalilandna halkaas ayay muxuu ahay iyadana muxuu ahay maadaama yacni ay ku hami weyneed in dowladda Etoobiya ay aqoonsato, ayagana halkaasi ku fashilantay. Marka arrintaasi fashilka ah waxaa ka hadlo waaya caalamka. Caalamka waxay ogaadeen in Soomaaliya ay Etoobiya fara kulul ku hayso, mar waliba ay jeceshahay Soomaaliya siday u burburin laheyd, dowladda federaalka Soomaaliya siday u dhaawici laheyd ayay ka shaqaysay dowladda Etoobiya. Waana la socotaan, dowladda Etoobiya waa cadoweyne koowaad oo aan mar waliba muxuu ahay xusuusano dhibaatooyinkii faraha badnaay ay nagu samaysay. Hase yeeshee Muuse Bixi maanta wuxuu waa fooraraa. Muuse Bixi maanta wejigiisa waa fooraraa. Wuxuu ogaaday in uu Soomaaliya ka maarmeyn, Soomaalina yahay ou Somaliland ahayn.
Somalilandna maahan dowlad caalamku aqoonsan yahay. Caalamka u hiiliya Soomaaliya. Etoobiya xataa dhaawac waxuu ka gaaray dhinaca diblomaasiyadda, inaysan u bixi karin, soo booqan karin caalamka, caalamka hadal xataa ay ku darsan karin. Wadamada Africa hadday noqon lahayd, hadday caalamka noqon lahayd, dhammaanba in Etoobiya laga goostay xiriirka oo iyada lafsadeeda ay isku mashquulsan tahay, maadaama dagaalo ay kusoo foolo yihiin. Sidaa la socotaan, dagaalo fara badan ayaa Etoobiya waayahan dambe ka dhacaya. Taasina waxay dhaxal siisay in caalamku uu mataqaanaa aqoonsan waayo Etoobiya, maadaama Etoobiya ay tahay dowladda daansigeeda badan yahay oo marna lugaha saaranayso Soomaaliya, marna lugaha saaranayso Eritrea, marna mataqaanaa dadkan mataqaanaa ayagii dadkan ayaga ku dhex nool ay say rabto u gelayso. Maanta caalamka wuxuu ogaaday Etoobiya inay tahay dowlad dictator ah oo ninkan Abiy Axmed la leeyahay ou rabo in uu adduunka u keeno, yacni mataqaanaa dagaalo sokeeye oo u keeno wadamada uu diriska leeyahay. Sidaas awgeed maanta uma fiicno ninka la yihahdo Abiy Axmed, oo wuxuu ku kashifmay heshiiskii oo heshiis beenaadkii ou la galay ninkan la yihahdo Muuse Biixi, oo isagana ah nin yacni mataqaanaa aan Soomaalinimo ka muuqan oo aan Soomaali jeclayn. Xataa Somaliland uu kala burburiyey, Somaliland qabiilow ka dhigay. Waad aragteen dowladihii diriska la ahay, Khaatumo, SSC waa la dagaaliyey, madaafiicow ku riday, sow rabow ka yeeshay. Marka sidaas awgeed ninka la yidhaahdo Muuse Biixi isagana dhibaatooyinkaas ayaa haysto. Dowladda Itoobiyana waxay ka shalayday in ay Soomaaliya faraha la gasho, cawaaqib xumada ka gaartay caalamka, cawaaqib xumada ka gaartay caalamka ayaa in hal mar toombir saaray. Toombir waa bahalka adduunka lagu ogaado. Toombir waa midka lagu ogaado meel fog laga ogaado dhibaatooyinka dadkii wado. Marka toombirki adduunka ayaa waxaa saaran Etoobiya. Itoobiyana waad la socotaan, idinkaga sheekay maayo. Soomaaliyay, soo dhawaada. Waa Abwaan Rosi oo idinla dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin subscribe-ka, like-ka, commentigana. Muxuu ahaaye qoraalkan hore idinkugu sheegay oo Fahad Yaasiin gadaal ayaad muxuu ahay ka akhrisan kartaan. Wixii fikrada ah iyo aaraa ah ama aad nagu kordhi kartaan na waa noogu soo qori kartaan. Waxaanu ku mahadsantihiin ilaa iyo kulantideena dambe, haddii Allaha awoodale ogolaado, insha Allah.